Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan iyo agaasime ku-xigeenka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalk Soomaaliya Xuseen Cabdulaahi Sheekh iyo agaasimaha laanta shanaad ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle Ibraahim Xuseen Yuusuf Sheelare ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay bar xuduudeedda hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Agaasimaha laanta shanaad ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya ee dowlad goboleedka Hirshabelle Ibraahim Xuseen Yuusuf Sheelare iyo agaasime ku-xigeenka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya ayaa si wadajir uga hadlay munaasabadda.
Maanta waxaan joognaa xuduuddii Feerfeer oo dhismaheedii bilaaban doono insha Allah isbuucan gudihiis, dhagax dhigiisina uu maanta yahay. Waan ku wareejinayna kambanigii dhisi lahaa iyo hawshii si ay u bilaabato. Waxaa immigrationka ka socdo agaasime ku-xigeenkii guud iyo agaasimihii operationka, guddoomiyihii gobolkana waa joogaa meesha, iyo guddoomiye degmooyinkii kii Feerfeer iyo Jalalaqsi iyo xildhibaanada Hirshabeelle, wasiiru dowlihii wasaaradda amniga, dhammaan meesha looma kala maqna maanta iyo dhagax dhigga oo in meeshii sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhismato. Marka warbixinta oo dhammaystiran waxaana sii doono agaasim ku-xigeenka guud ee immigrationka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore way mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo wasiiru dowlaha amniga iyo guddoomiyaha degmada Feerfeer. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahadnaqaynaa. Maanta waxaan joognaa bar xuduudeedkii Feerfeer oo aan u joogno inaan dhagax dhigno xarunteena immigrationka oo aan la leenahay dowladda Itoobiya. Bar xuduudeedkan Feerfeer aad uu muhiim u yahay inaan maanta aan joogno dhagax dhigiisa, oo insha Allah aan rajayn doono 2 bilood ka bacdi inuu noo gabagaboobo, si ay bulshada ka imaanayso deegaanka Itoobiya iyo bulshadeena oo ka imaanayso gobolka Hiiraan ay isu socodkooda ay u noqdo isu socod sharciyeysan oo la wada yaqaano. Waa mid amni ah, waa mid wada shaqayn ka wada dhexayso labada dowladood. Marka guddoomiye Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, aad ugu mahadsan yahay sharafta uu noo soo dhoweeyey, asagaana la joogo maanta. Marka hadal kale aniga meesha igama bannaano, guddoomiyaheena joogo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyey xarunta cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya ay ka hirgelinayso degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan.
Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa hay-adda socdaalka Soomaaliya ee halkan maanta ay nala joogaan agaasimayaal ka mid ah oo ay u yimaadeen in la helo migrationkii lagula tacaamuli lahaa dalkan aan walaalaha ee dariska nahay. Ilaa marka border wuxuu ay yihiin labada ummadood way isu gudbaysaa. Marka haddii hal dhinac wax yaallaan uu yaallo migration, dhanka kale waa dhutiyayaa semberi. In aan dhutiska ka baxno waa idiinka mahad celinaynaa. Dhammaan kastoo cid kastoo arrintaas ama wakhtigeeda soo geliso hadda halkan joogta ama soo qalqaalisayna, dabcan dowladnimadii Soomaaliya ayay fidisay. Waxaana la yidhi dee waa muqadas in la fuliyo dowladnimada, waa muqadas. Taas waa intaas. Tan kale, aniga waa markii saddexaad aan u malaynayaa oo aan Sheelaro agaasimaha isla nimaada halkan, mise waa markii la mar federaalka qayb ka mid ah joogtay, marna aniga adigaan haynaan u malaynaa oo ka sii horreysay, markaana ka saddex. Waa un arrinkan in uu iftiimo aan u imanaynay. Waxaan leenahay oon rabaa aniga hadal badan imuu harin. Arrintan maanta meesha u nimid waa arrinka runtii waana laambad ifaysa ayaa ka bilaaban doonta haddii Alla idmo mar dhow. Waxaan rabaa inaan carabka ku adkeeyo sida xildhibaankii iga horreeya uu sheegay, nabadgelyada waxay ka horreysaa cibaadada.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.